Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay safiirka dalka Czech Republic u fadhiya Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Kulankan uu madaxweynuhu la yeeshay Ambasador Jaroslav Sukrsen oo safar ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlay iskaashi xidhiidh rasmi ah oo dhex mara dalalka Somaliland iyo Czech iyo sidii ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta waxbarashada, gaar ahaana farsamada gacanta, arrimaha ganacsiga iyo isu socodka labada shacbi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Sida oo kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi warbixin mugle ka siiyey wafdiga horumarka iyo wax wada qabsiga dowladnimada Somaliland ay halkan ku soo gaadhay inay tahay isfahanka iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacbigeeda oo heegan buuxa u ah in ay ka mid noqdaan beesha caalamka kana helaan wixii xuquuqa ay ku leeyihiin, iyagoo buuxiyey shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa oo dhan. Ugu dambayntiina waxa uu kulankaasi ku dhammaaday is-afgarad buuxa, iyadoo madaxweynuhuna u mahad celiyey safiirka safarka shaqo ee uu ku joogo dalkani Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa afhayeenka aqalka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.